Maamulkii Muqdisho iyo qodobo kale. Aan horta caalamka u gudubno. Waxaynu ognahay Maraykan iyo Yuhuuddii iswadatay inay goojinayaan oo Khaliijkii ay wada hadleen iyo Eeraan, oo Eeraan tidhi: "Aniga Maraykan hadduu beysadiida meeshii uu degan yahay ee uu lacagta idinkaga gurto, haddii dagaal laygaga soo qaado, idinka iyo isagaba waa idin duqaynaya." Marka nimankan Khaliijka ma mid mise intii kale? Midi waxay leedahay: "Anigu waxaan ahay naag Yuhuuda oo waa Imaaraad." Ogaada, Imaaraad Yuhuud baan ahay buu yidhi, oo aniga Yuhuud meel baanu wada maraynaa. Intii kaloo Sacuudigu hogaaminayo waxay yidhaahdeen Maraykan, iyagoo una dadbaya una qeexaya, waxay yidhahdeen: "Dhegayso wariya Maraykanow, dhibaato intii ka hor nagu filan nagaadhi, lagaga duuli maayo degaankayaga Eeraan." Ogow, Maraykankii wuu qaracna. Waay waay duluc, waay duluc, maxaa isla xariifinaysaa? Ah, horta taasaa ka dhacday. Laakiinse Imaaraad wuxuu qaatay inuu Yuhuud yahay, isaga iyo inanka yare hilib ceelina, iyagii Yuhuudda waa biyogeliyeen. Ogaada, oo wata Khartuum airportkeeda la weeraraya maalintii dhowrto. Etoobiya iyo Imaaraad ka wada socda wadi ka arkayay. Sudan iyo Eritrea iyaguna meelay xidheen oo ay Amxaaridii ka garaacayaan. Ninkii Tigreyga la odhan jirana waa go'a. Haye, bal ina Cagjar maxaa u yaalla kan nacaskaa? Bal kan nacaskaa weli Xabashow sii shaqaynaya, dadkaa kala tegay ka war ee dadkiisa la go'ila ee jainiskaa Ilaahay soo mariyey. Ma jirto, ma jirto. Waayo isagaa Amxaara, waa ninkii ilahaa dawacalay argagixisaa joogta. Waayo Soomaaliya u imanayaa ma jiro. Saddex baa ka sharaxnaa Jigjiga Amxaaraha degaankaagi, ma jirto. Taasina waa taa. Marka Eeraan waa la toloshay. Eeraan sida hasha rimayda Maraykan iyo Yuhuud iyo ya alaabtaasaa socota. Imaaraad mooyaane intii kale way isdhiibtay, waayo way ogyihiin. Ballanna way ku qaaday Eeraan, badna way ka qabsatay iminka. Ballan bay ku qaatay Imaaraadka inaan dib loo maqal, inaan Imaaraad oo wixii ay Yuhuudda la dhexsay intay ka daysaba oo iyada u khafiifso, Imaaraad inay kaga dhigto dekan dekan isagiyo hooyadiiba naagga naagu dhalay. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan caalamka iyo Hurmusow iyo badda casoo lagu soo socdana waa hagaag. Taasi waa qodob. Qodobka kale aanu gudubno, aanu gudubna. Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Maanta bishu waa 11. Maxaa hadhay? 4 casho. Nin iyo cod baa ayuu halkan la taagan yahay. Waa hagaag. Waxaynu ognahay inuu hambaliyeeyey ninkii uu samaystay ee Ansixiye oo Baydhabo mala ka musharaxa uu kuleeyay nin iyo cod baa ka dhacay Benewest, meel walbana jabhadda iyo dagaalka iyo balaayadu ka socoto. Ninkii Qoorqoor la odhan jiray Galmudug isna haystayna uu weerar ku qaaday oo uu dad ka diray. Cawaannimadiisa waxa uu isu gegeystay baan idiin sheegaya. Soomaaliya iyo waxa la jooga waxay u sheegayaan iyo waxay isu gegeysteen waxooduba. Wuxuu doonayaa gobolladaa intuu rag ka soo saaro, dee Axmed Madoobe iyo kuwa uu samaystay iyo Galmudug iyo meel kale iyo waxaan dee uu wado in baarlamaanka ka soo baxo inuu ka dhigo baarlamaan federaaliya oo yidhaha nin cod baa ka dhacay. Caqliga uu ku socdaan idiin sheegaya. Maamul goboleed inuu ka dhigo federaal ayuu doonaya. Hadda waa maamul goboleed. Caqliga horta joogaa waa kaa. Horena waynu ugu sheegnay inaanan iyo cod ka soconayn. Maxaase loo baahan yahay? Guddidan doorashooyinka waynu ogeyno isagaa samaystay. Guddidan doorashooyin isagaa samaystay. Guddidii buu ka dhigayaa guddi caalamiyahoo doorashooyinka caadiga. Haddaba guddida isagu gacantiisa ku samaystay. Taasina wax soconaya maaha.
Waxaan la wadaana wax Soomaalinimo ay u dhadhamayso ama Soomaalinimo ku shaqaynaya maaha. Niman Hawiyaa bay siryanaya. Hadda ilmaad reeyo dhegeysta. Waxa niman Hawiye ah ayaa is eryanaya, oo weliba Hawiye kale isma eryanaye, Hiraab niman la yidhahda is eryanaya, oo Hiraab baa Hiraab eryanaya. Cid kale oo is eryanaysa wallaahi ma jirto. Soomaalinimo wax u socdaana ma jirto. Soomaalinimana la dooni maayo, oo Hawiye maba rabo Soomaali. Anaa run idiin sheegaya saaka, inuu been iyo brobagando uu ku noolaado, shaambadaa haysto oo Hiraab Hiraab kuugu dhiibo unbuu doonaya. Wax soconayana maaha taas, wax laydinka yeelayana maaha, wax Soomaali isugu imanaysana maaha. Ee ma imika odayaasha gacanta loo geliy Soomaaliyeed oo inta dad laso nin kumeelgaada loo sii dhiibiyo, dastuur Soomaaliyeed la samaynayo, Soomaali la isugu yeedhayay, mise waxaa nimanka Hawiye wadaan inaan cidna u imanay oo lasii kala go'ayo un? Soomaalinimo haddii la doonayo, Soomaalinimo haddii la doonayo, waxaani xusbiyana maaha, waxbana maaha, waa wada reeree. Inta dadku meelgaadha loo dhiibo in la fadhiisto oo Soomaalinimo wax lagu qaybsado, oo aan Hiraab iyo shaambad Soomaaliyeed uu aanu reer kufsan ayaa la doonaya. Lama doonaya de. Waxay kaloo rabaan, eeg iminka marka ay noqoto in gobollada uu waxaan ka soo saaro, waxaa meeshii ka baxaya Jubbaland, Puntland, Somaliland. Iyagana maxaa lagu keenayaa? Jubbaland iyo Puntland waa la joogaan, oo dad ka mid ah ayaa la joogo, ninkan bilayska haysta iyo waxaan ciidamadoodii iyaga mushahar kaba siiya. Somaliland baa hadhay iyo nimankii Somaliland kalena ma jirta, Isaaqii baa hadhay. Isaaqana waxaa loo keenaya, waxa lagu keenaya waxa la yahaa isxambaar oo aan doorasho ka dhicino loo qiimanayo inta Garxajis halkan joogay, imsaa xaq u lahaydeen, isa soo kala saara oo loo geeyo laya kan iyo kan iyo kan, kan Garxajis bay ka socdaan, kan iyo kan Habar Jeclay ka socdaan, kan iyo kan Carab bay ka socdaan, kan iyo Habar Walbay ka socdaan, oo khiyaariga iyagana lagu geeyo. Caqliga Hawiye haddaba ay hayaan waa kaa, wax idinka soconaya ma yihin. Waxa si aad samaysaan Soomaalinima idin keenaya inay si kala fogaato mooyaane, waa maya wey. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Guddi aad samaysatana guddi caalamiya ma noqonaysa? Maya weeye taasina. Waayahay, waxa kale oo jira ninkii ina Xagaa iyo Maareeyi oo dhuumanaya oo isleh yaa raacdaan, xaggaa qabataan, xaggaa qabataan, xaggaa qabataan, xaggaa qabataan. Xasan Sheekh bay la socdaan, kuwan kale la socdaan, kanay la socdaan. Shuwaaley qayladhaan u dirteen oo idhaa naga soo gaadh Shuwaalow, waa kiil anigu maxaan la shaqaynayaa oon wax kala iibsan karaynaa. Xasan masaajid wax la gale oo idinkii arkay. Waayahay, taasina waa taa. Caana kushubkii Colombiya waxa ka qayb galay oo iiga soo muuqday ninka layaa ina Daarood ee wakaaladda biyaha haysan jiray Hargeysa iyo baqarad Korandhaqle, kii weynaa ee Korandhaqle dhalay oo islaanta u tegaya oo dee lacagtii uu ka hayey eedanimo iyo wixii Korandhaq lagu sameeyey ayuu idhaha soo dhilid gare ya ma garanaysaa? Marka maxaa loo socdaa halkaana? Inaan Habar Awal Ciise ku duulimaad ahayn horaan idinku sheegay. Taasina ilmaadaraya waa taa. Waxaan kaloo arkay ninkii fidmada Saylac ka riday ee Isaaq ugu nacasaysnaa ee Sandheere la odhan jiray oo hidadhowr ka dhaansaya oo le wax 18 May iyo ayaa wax laga dhigaya muqbaaradii hidadhowr muqbaaradii warya muqbaaradii soo karana de ileerka la isu madoobaysan jiray ayuu dib soo iftiimiyey. Waayahay, taasina waa taa. Maalintoodii birikinaaska ee 18 Mayna wax u soo baxay inta yara Hargeysa ay ka dhigayaane ninka yara muruxsane Khadar Murux wato, dowladdii Murux, Khadar Murux ayaa wuxuu ku leeyahay halkan intaasay nagu filan. Waxa kaloo dhacay obereshinno maayarka la doonayay Gabiley in lagaga takhalluso, lagaga takhallusi waayey oo ninka Khadar isku dayey. Waxaa kale oo jira golihii degaanka ee Hargeysa Oo nimanka eeg isku haysta inay dowlad yihiin. Laba maayar bay noqon yeelanaysaa magaaladu, laba maayar bay yeelanaysaa magaaladu. Haddaad la talisana maqli maayaan. Mar haddii Axmed Cabdikariin Axmed Mooge ka tegey oo uu yidhi anigu maalin ku darsan maayo, oo laga daba ooyayo, oo uu waxaa hayay, inaad baroorataan oo oday iyo dowlad inta u tagtaa tira war hanaga tegin wey. Waayo ninkaasi magaaladana waxbuu u qabta, dadka waxbuu u qabta, wakhtigiisina uu iskaga tegey. Aan haddaan taa laga tegayn, in ku-xigeenkiisii inuu maayar noqdo oo uu gaadhsiiyo midii ugu hooseeyey waddanina uu walaa degaanka soo galo. Ila waa kan Cabdikariin ka baxay meeshii. Waxaan kale aa wadaan ee hebel kale kale iyo hebel kale ma shaqaynaya. Maayar ku-xigeenkii in lagu wareejiyo wey, cidda doonaha kaasaa xaqu leh oo maayar ku-xigeen loo sameeyo. Waayo maayarkii baa ka tego, isagaa ku-xigay. Haddii xaq la doonayo wey. Haddaad reer doonaysaanna walaaqaa wada, walaaqaa wada. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaa waa kaa. Waxaa kale oo la sheegayay ninkii Murux inkaartii Yuhuudda uu la galay inay ku dhacday iyo telefoonkii lagula hadlay. Dubay buu jiifaa, kamana bixin, kumana jirto, waxba qarin mayno. Inkaartii islaamka iyo habaarka iyagii baa ku dhacay. Ninkii Ilaahay dadkuu nacdalay telefoonkii Netanyahu kula hadlayay, Netanyahuna waa googo'aya ogow. Meeshii dadka islaamkaa go'day yaa ku dhacday, inkaartii baa ku dhacday ninkan. Wax haya la garan maayo, meel laga haya la garan maayo. Naxdintii dadka ayaa ku dhacday. Ya waa hagaag. Inkaartuu galay yaa ku oogsatay. Ilaahay wuxuu yidhi war haw dhowaanina, war ka fogaada Yuhuud, war Ilaahay bay la dagaalameen, war nebiyey laayeen, war nimanka ka yaaca. Kuwii buu yidhi inoo geliye. Waa hagaag. Naxdintii dadku naxay oka. Qaarna waxay ku leeyihin kotarabaan buu ku duulaayo ku duula. Ninkan caafimaadkiisibaa khatar khatar ku jira. Silaayaba khatar waa rag baa ku shaqaysay, kuwana waxay dhahaan ku shaqaysan innaguna kan oo Jaamac Guush nin layaa ku shaqaysanaya. Wixii Sanaa ka dhacay ee uu Durxmin iyo Garwey ka dhacayna ninka Jaamac Guush layahaa ka dambeeyey, sida ay wararku ay sheegayaan ama samaakhiru ay oo doonaya buuraha inuu gurto intuu ciidan u samaysto, iyagana madaxa isu geliyo. Nin isugayayo anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Taasina ilmaadiraya waa taa. Waxaan kaloo arkayay nimankii ummadda Ilaahay waxbay ka doodaa. Habar Jeclo waxay ka doodaa waxaan darin ugu jirin iyo godob ay gasho degaankeedaa. Wax ka maqan nin u hadlaya iyo wax ka maqan ma jiro. Nin baa la eriyey, hadda waa nin ma waxoodaba laxaadho muxuu yahay? War degaankaaga maxaad uga hadli lahaa? Degaankaaga maxaad uga hadli lahaa iyo waxaan kaa maqan intaad nin ku maqan tahay ma jirto. Inay godob galaan oo Ciise afka la galaan afqarmuun, inay godob galaan oo Habar Awal afqarmuun la galaan, inay godob galaan oo Garxajis afqarmuun la galaan, inay godob galaan oo Harti afka la galaan mooyaane, nin degaankooda ka hadlaya wallaahi kuma jiro iyo wax ka maqan toona. Waayo waa shuwaaladi shuwaalo arrin Habar Jeclaa ka hadlaya maartay deegaankeeda wax ka maqan. Wuu ku shaqaystaa magacan shuwaaliya wasaaqiya intuu soo xidho. Hadhowna muxuu sameeyaa? Tuumbadii halkan ay tuumba u taagan tahay oo lacagaan laga gayoonayn baa laga guraa. Muxuu imika leeyahay? Anigaa jebiyey ciidamadii. Hadda waa ninkii dabadmeerka ahaa ee ina Muraad marba koranka kaga daba tegaya Gabiley walaa bileys cafi cankan iyo caynkan intuu garaadka caaye caaye la soo geliyey, hadhowna iyagii Habarawashi ku rogay ayaa kule waxbaa jebiyey.
De waa ninkii soo geli kari waaye ay u bixiyeen dabadmeer ya damiir male, ma adkaysan karayo. Mar Turkiguu soo taagay, mar Imaaraat, mar Addis Ababa, saasuu soo qolaalay 3 sannadood oo buura ah iyo wareegi. Markii la sii daayay la xidhay horena kaas ayaa hadlaya, mar Garxajis caaya, mar Habar Awal caaya, isagoo doonaya inuu ka horta mid baan maanta idiin sheegayaa, Isaaqo. Horta Habar Awal ma taqaanin, Habar Awal ma taqaanin idinku. Wallaahi baan Garxajisna oqoon, Habar Jeclana oqoon, Arabna oqoon, cid kalena oqoon. Habar Awal hadduu nin Habar Awal iminka godob kaa galo, saasuu isaga kaa ilaalinayaa ilaa iyo daa'iman abad. Wuu og yahay inuu godob kaa galay, wuu iska kaa ilaalinayaa, wuu kaa wareegaalaysanayaa, wuu kaa wareegaalaysanayaa, wuu kaa ware ila waxbuu wuxuu kugu sameeyey og yahay. Iminka ka Garxajis waxa laale wuxuu kugu sameeyey ma oga. Intuu godoba kaa galo iska kaa soo hor fadhiisanaya. Waa cawaan. Kaaba Jeclo waa la mid, ka Arab waa la mid. Nin awale ha ka sugin, wuu og yahay wuxuu kaa galay. Midda kale, ta aad ka gashay ma ilaawayo, gambar buu kugu fadhiyaa. Marka waxaan la hadlayaa Shuwaale, waxaan la hadlayaa Muhanad Maxamuud Xaashi oo doonayay Habar Awal inay isa soo galgalaan. Ballanka Ilaahay, haddaad dahabkii maalda u geysaan, anigu miyaan la degaa? Miyaan aqaanaa nimankan? Ismaanaan aqoone, qurbahaan isku baranay annagu. Dembi yar hadduu kaa galo ninka Habar Awal, waa kaa wareegaalaysanaya intuu kaa wareegaalaysan karo. Meel haddaa isugu soo bashaan kula hadli maayo, waxba kugu darsan maayo. Community haddaa isugu timaadaan, waxba kugu darsan maayo. Haddiise aad ka gashana, weligii iyo allihii iyo abiidkii gambar buu kugu fadhiyaya. Maalinta aad u gasho, kafantaada diyaar karayso. Marka Maxamuud Xaashi iyo waxaan leeyahay ninka Muhanad la yidhaahda ee Maxamuud Xaashi ku magac dheer iyo ninka la yidhaha Shuwaalow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tay idinla sugayaan haddaad og tahay, marra waa sii carari lahaydeen, marra waa sii dhuuman lahaydeen. Waxaa ku samayseenna waynoogni, sidaa u caydeenna waynoogni. Ha sugin, ha sugin Habar Awal. Run baan kuu sheegaya anigu. Dahabkii maalda haddaad siiso, wallahi gambar buu kugu fidhaya, ku qallaxaya. Waa hagaag. Marka isaga oo Garxaj tabnigii uu sameeyey dee Garxajisna caaya iyo le hadduu guri balqoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, Ilaahay baan ku dhaariyey, Shuwaale waa aragteene, dadna waxbuu ka sheegayaaye. Nin Garxajisoo sidiisaa u soconaya miyaad aragta? Ila waa loo garnaqaa dadkee, waa loo garnaqaa. Nin 24/7 hunguri ku hadlaya miyaad isaga mooye ma haysaa? Maya wey. 24/7 hunguri iyo waxbaa la cuna waxaan ahayn kama hadlayo. Waa ninkii dilaalka ahaa ee maxaabiista Hargeysa ka qaaday ee Garoowe geeyey ee shoppingka ka soo samaystay ninka la yidhaahdo Deni, ee kuwii kalena keenay ee shoppingka ka samaystay Ciro, ee raggiisiina Lascaanood ku xidhan yahay, ee uu maalin dhow tag lahaa Dhulbahante way isku ilaalinaya. Balqoodhi inay xeladeen haddee isagaa diiday maxaabiis kale la isdhaafsanay halkaas. Waa ninka noocaas ayaa wuxuu wax ka sheegayaa dad kale oo wuxuu wataa ina Xagaah iyo Mareey oo markii horena ay wada socdeen markuu Xamar joogay. Qayladhaan ayay direen, qayladhaan. Waa hagaag. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Markaa isaga iyo teenna iyo tiisu Ilaahay waynuu sibanay Ciro, laakiinse wanaag lagama soo sheegay ninkan caafimaadkiisa ahe. Inkaarihii baa ku dhacay, naxdintii dadkaa ku dhacday, ummad islaama weeye, diintii uu farafareeyey Ilaahay baa cadhadiisii baa ku dhacday. Oka Khadar Muruxna iskaga shaqaysanaya. Shaqayso, u shaqayso, waa markiinii, waa markiinii, u shaqayso.
Marka waxaan arkay qaar baa yidhi madaxtooyadu ka soo xaadhay oo meel Maxamed Bile ka soo xaadhay, maxaa loola hadli waay? Ya miyaan kora dhaqle soo xaadhay, maxaa loola hadli waay? Waa markoodii u daayey Garxajisow, dhereg dhereg ka dherego 7daas sannadood sidaad u walaaqayso mise soo sharax haddana sidii koronaqlinta 7 haysato, markaad soo sharaxdo sidaa kuwa waa hagaag. Taasina Soomaaliyey waa taa. Midda kale aan idiin hayaa, magaaladan aan joogo nin baa buug dhaqana qoray. Ninkaas waa nin Soomaaliyeed, mana aha amoodina inuu Isaaq yahay, waa nin Soomaaliya oo Soomaali koonfureeda. Dhaqankii buu qoray. Intaa da'daydu leegtahay sooma aragtaan ayuu qurbaha taagnaa, waddankiina wuu garanayaa, wixii buu isu miisaamay. Markaa halkan maktabadda ayuu yaallaa buugti oo qorani, oo waa dhaqankii oo xitay wuxuu ku qoray qurbaha Soomaalida sida isu jeceshahay dadka, waxay ahayd, siday ahayd, siday u dhaqan guurtay. Waa ogtihiinoo halka laga helayo waa garanaysaa. Buug anigu waan ka iibsadayba buuggii, meel baan dhigayo, meel community oo halkaas ayaan dhigayo, waan ku soo ilaawo. Laakiinse waan idiin soo diri doonaa buuggaa iyo hawlihiis. Laakiinse waa la garanaya, 118 ayuu yaallaa buuggaa, bal akhriya. Laakiinse ma dhaqan baa jira qol qabyaalad, annaguna buugga qabyaaladdaanu soo saarayna, waayo Soomaalinimo wada habaar ba idinkaga dhacay. Imika kuwa Isaaqee halkan jooga Soomaalinimay ku qadeeyaan, haddana wuu dafiraya. Been wallahi idiin sheegi maayo, Soomaali buu ku noolyahay. Haddana 18 May ma loo dabaaldegay? Ka waran Hargeysa? Ma jirto inaan waddan kaleba jirin bay Hargeysa mooyaan meel kale ka hadlayaan ma jiro. Oo kuwa leh laba maayar bay yeelanaysaa, waa nimanka doonaya inay yidhahdaan waanu go'nay, waana la ictiraafay. Magaaladii quraha ee lahaayeen caasimadda ahayd ayaa la isku haystaa. Odayg yaraa qorta leexleexin jiray ee aan koran dhaqle ka reebaya ogeydeen ee Xasan la yidhaahdo inaanu suldaan Habara wala lahayn ayaan caddeeyey maanta. Waa ninka Xuseen Abokor iyo Jibriil Abokor u kala hiiliyey ee kuwa haa raacay ee ninka Jibriil Abokor ma arki karo. Cajaayib! Imika Suldaan Cabdillaahi aniga nin Cibraani haddaanu isqabsanno, ka Cibra aan ka gardara iga gardaraya, weliba anuu iduudsiyayaa oo odhanaya wadha halkaa ka bax warya, ninka Cibraan baa leh. Been idiin sheegi maayo. Reer Yonis, reer Barre haddaanu isqabsanno, ka reer Barre halkaa iskaga taagaya, haddaanaa ka gardaran. Waayo Xasan dhaqankii Habar Awal wuu ku xaaray. Waan markii hore kore dhaqle waan iska maagayey, aan iska maageen isagaa Xasan munaafaqa oo Habar Awal isku dira imaan la'aan. Waa shuwaaladee oo taytalkii xalaashaasta ila shuwaale taytal ma leh. Harti baa waxaan samaystay, markaasuu iyagii ku soo noqdo. Harti waxay sameeyaan baa gacantooda ku dila, iyaga gacantooda ku sameeyey oo Majeerteen baa gacantiisa ku sameeyey. Ma garanaysaa? Marka maxaan uga socdaa? Xasan Qoorlexshe munaafiq Ilaahay ka go'ay weye, maaha suldaan Habarawal. Waayo dadka waa loo garnaqaa. Waanigii koran ka reebayey Koranaqle. Koranaqle ilaa waxaanu arka inuu ka sii xun yahay, waayo Koranaqle waa professional qabyaaladaysta. Wuxuu arkay suldaankan inay qabyaalad isku hayaan. Ma ninka u kala ihiiliyey ee ninkii aan adeerku abaan wataa ayaa Habar Awal u noqonaya suldaan? Maya, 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 maya. Marka niman Habar Awal aanu seryanayn oo imaagayay oo odhan jiray war waxaanaad wadataa suldaan maaha, adaa soo nici yaw aniga waayahay. Isuga daba bal telefoonkaa dabka ku jira aan idin soo qaadaya. Suga, isuga, hadhagdhagaagina wariyaha, war hadhagdhagaagina baan idin idhi, hadhagdhagaagina, hadhagdhagaagina. Yaa idin yidhi dhagdhagaaga? War yaa idin yidhi dhagdhagaaga? Wayana waa tahay. Isuga haddaba, xoogaa baa ku dhacay waa ka seexday. Waa yahay, bal horta waxaan inoo yaro saarayaa bal ninkan Bal ninkani wuxuu ka hadlaya
Hilibkan ii sheergareeya.
U sheergareeya.
Maanta mawduucan aan ka hadlaya wuxuu ku saabsan yahay magaalada la yidhaahdo Qoruud iyo nawaaxigeeda, oo marka lagaaga warramo ama xaaladeeda aad daraasadayso kasii baxaysa saxadii bili-aadanku ku noolaa. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey dagaalaa ka socday, way naafowdeen xagga dhaqaalaha iyo xagga bulshadaba. Intaa waxa usii raacda xaaladii ugu xumayd oo waxaasoo dhan fadhiiso odhanaysa ayay maanta ku jirta Qorlugud. Dhallinyaradeedii iyo raggeedii xoogga ahaa, reer miyigeedii iyo reer tuulaheedii dhammaan waxay isugu baxeen khamriyaca. Magaaladaasi waxa ay kasii suulaysaa iyo deegaamada ay xukuntaa haddaan wax laga bedelin sidii bili-aadanka caadiga ahi u noolaa. Ilaahay dadkiisu ama dhaqaalay ku tartamaan, ama aqoon bay ku tartamaan, ama ubad iyo taran bay ku tartamaan. Saddexda mid walba intay halkaa iska dhigeenba waxay ku tartamayaan: hebel anaa ka khamri cab badan, hebel anaa ka balwood badan, hebel anaa ka soo jeed badan, hebel aniga ayaa ka xashid cab badan. Heer bay marayaan qofka miyiga iyo tuulada u caraabaya ee magaalada ka caraabaya oo caagadii sameeyaa saxada ah ee biyuhu ku jiraan uu la caraabo iyadoo khamri ku jiro. Waxay marayaan heer ay noloshii kaleba intay meel iska dhigeen ay ku tartamayaan balwadda. Dadka magaalada ku nool ee cuqaasha ah iyo dadka waaweyn ee culimada ahi arrintan way ka aamuseen oo way ka gaabiyeen doorkoodii. Dowladduna awalba itaal kuma lahayn meesha, oo meesha dadka jooga waa dad 90% budaysan. Magaalada dadkii nolosha doonayay inay heer ka gaaraan ama ubadkooda waxbaraan 60% way ka guureen oo magaalooyinka kale u guureen. Inta magaalada joogtaana waa in habeenkii walba rasaasi ka duldhacayso, habeenkii walba dad lagu dilaayo, habeenkii walba xaaladu joogo. Magaaladan iyo nawaaxigeeda dadka ku nooli way banneeyeen saaxadii bili-aadanka caadiga ah ay ku noolaan jireen. Isbuucii markay ugu yartay saddex dil ama afar dil baa ka dhacaya oo khamrigaas iyo daroogadaas sababtay. Wasiirka gaashaandhigga fariiman halkan marinaya. Waxaa leeyahay: wasiir, deegaankaasi waa deegaankaad u dhalatay, waa deegaanka aad siyaasadda ku metesho. Deegaankaasi wuxuu u baahan yahay wax ka qabasho. Deegaankaasi marka ugu horreysa hubka dhigis buu u baahan yahay. Deegaankaasi wuxuu u baahan yahay in ammaankiisa iyo noloshiisa caadiga ah gacanta lagu qabto. Bal adigu waxaad suuraysataa nin xoolo dhaqataa oo reer miyiya oo khamriyo caba. Bal waxaad suuraysataa ina yaroo dib jiro magaalada joogo khamriyo caba. Bal waxaad suuraysataa askartii magaaladaba ku noolayd oo khamrigay soo tahriibinaya oo iyagoo digayskoodii xidhan khamrigii keenaya oo iskaaf ka noqonaya oo gawaadhidoodii ku soo qaadaya oo magaaladii keenaya. Bal waxaad suuraysataa dadkii magaalada joogay iyo bulshadii caadiga ahayd iyo culimadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii oo saa u daawanaya, oo hadal baa ugu yar ficil la qabto oo wax lagu diiday aan hadal kaga hortegin, oo inamada khamriga keenaya ee qaarna iibinayaan, qaarna iskaafka ka yihiin, qaarna gawaadhidooda kusoo qaadayaan, qaarna ay miisayaan, oo dhammaantood xiniyo reer ku fadhiya meesha, oo la odhanaya kaasi waa reer hebel, oo la odhanaya reer hebel baa loo jeedaa, waana khamri iibinaya iyo xashadoo daroogaysta ayaa la leeyahay waa reer hebel. Waddadii bila'aadanku hayay ee nolosha ku tartamayey waad ka baydheen oo waxaad qaadeen waddadii bila'aadanka dhimashada ku tartamaya uu qaadi jiray. Ilaahayna waad ka fogaateen oo cadhadii Ilaahay weydin haysaa. Waataa naxariista Ilaahay idinka dheereeyey ee xoolihiinnii iyo reer guuraagiinnii markii ay fasahaadkii dhibaatada qayb ka noqdeen, waa taa ciqaabtii idinku dhacday. Ilaahay roobabkiisii iyo naxariistiisii idinka dheereeyey. Inta deegaan Solomadooba degto waxaa ka badqabaan u malanaya laba tuulo waxaan dhammayn. Inta kale waa in khamri cabaysa iyo khamri in iibinaysa iyo in daawanaysa oo aan waxba ka odhanayo. Waxaan idin leeyahay, dadku haddii ay fusuqa iyo fasahaadka caadaystaan, inta la joogtaana ay raalli ka noqoto, ilaa haddaad wax ka qaban weydo xumaha raalli baad ka tahay, waxba isma dhaamaana, waa isku dembi. Dil iyo baaba iyo hoog iyo saaxadoo aad ka baxdaan iyo ummadahoo aad ka hadhaanaa waa dariiqa aad haysaan. Waxaan idin leeyahay, sidaan wax ka bedelo, wax ka qabto. Haddaad sidaan waxba ka qaban weydaan, 15 sano kadib sida aad u eekaataan waynu u joogi doonaa. Bulshada caalamku halkay u hayaantay ee ay aqoon iyo dhaqaale iyo ubad iyo nolol wanaagsan iyo alla kacabsi ay ku tartamayso, idinku waxaa ku tartamaysaan waa loo jeedaa. Waxaasna halka uu idin marsiinayo iyo halka uu idinku wado waxaa arki doontaan cidhib dambeedkiisa baryo aan fogeyn.
Waa maqlaysaa, guurtida ka haystaana waa iyaga.
Reerka Salebeen Yuhuud odayga u yahay inay rogmanayaan adba ogid, ee Cali Duulduul iyo ku jarina u hadlaya adba ogid. Waa yahay marka degaankoodii kaa yahay, wasiirkoodii arrimaha gudahana uu mukhbaarad isna ka nikinaya layaa Hidadhawr, Hidadhawr ee khamriga lagu cabade, Hidadhawrte ee leyrka laisu madoobaysto. Ya.
Ladaydan Habar Jeclo.
Ya.
Calaykum madaxweynen waa ku.
Isug, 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 halkanaan ku hayaahe, halkanaan ku hayaa, isug, isagoo la calaama ka heshay, isagoo halkii madoobeed ku dhaansaya.
Madaxweynihii Jamhuuri.
Kanaan mukhbaaradii waa tani mukhbaara. Waa mujrimka inay xayeysiinayaan. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maxaan ku idhaahdayey? Maxaan ku idhaahdayey? Maxaan ku idhaahdayey? Ya, degaankoodiina saasuu baaba'aya, degaankoodii sidaasuu Soomaaliya u baaba'aya looga sheekaynaya. Solomadow, Solomadow, waad aragtaa degaankeedii sida looga soo qaylinayo. Odaygeediina waa Yuhuud, odaygeedii waa Yuhuud, waa ninkaa guurtida fadhiya, reerkiisiina saasuu balanbala. Marka waxaynu eegaynaa, markaan idin leeyahay wax kale ay ku hadlayaanna ma jiro. Been idiin sheegi maayo, been idinka Ilaahay toona u sheegi maayo. Nimankaa fasahaaday ee aad aragtaan annagaa dejinay degaanka, halkaasay marayaan, waanay baxayaan. Horena waan iga Dhulbaanti Ilaahay ugu wareejiyaan Dhulbaanta qaata meesha, waayo inay balanbalayaan baan anigu ogaadee aanay weligood dad noqonayn. Hal yaro, neef yaroo baadiya, hal lax yaroo soo baxsatay oo bini aadmileeyay baa ku wada maqan, dulmi ayaa ku maqan. Iminka Kalshaale iyo wixii ka dhacay haddaan iyan idin taabsiiyo, degaanka waa degaan Dhulbahanta ah. Hadda dhegayso, Dhulbahanta farahu kala baxa nimankan iska daaya iyagoo faadhfaadhanaya. Been idiin sheegi maayo. Maalinta ninka Caligeri ku toogteen ee cashuurta weydiiyeen, maalintaasaa balaayo ka kacda. Male haddaad iminka soo dhawaysto gurigaa keento, kabuhu kaa xadaya ninka Solomadow. Iskuulkii boardingka ee iskuulka ee uu ka soo qaaday Saleme Yuhuudka markuu waxbarashada joogay Soomaaliya ayuu wadaabo gooye ka dhigan. Dhulbahantii Habar Jecladii eriyada joogtay baa iskuulkii boardingkaa gashay. Maalintii bay kabahii ka xadeen, ila waa iskuul boarding, muqumadii iyo raay loo keenay iyo sanduuqyadii bay xadeen. Sidii buu ku xidhmay iskuulkii.